Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii koowaad ee dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dugsiga Nasrudiin ee magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaystay fasalka 12aad iyo arday dhammaystay dugsiga dhexe waxay maanta munaasabadooda ku qabteen magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 80-kan arday ee maanta qalin jibisay ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Ustaad Abshir Maxamed Aadan, maamul ku-xigeenka dugsiga, ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda.
Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaanka aada ajiibteen wicitaanka aan idinku yeernay. Intaas kadib, hadal badan iyo ma furna, barnaamijyo badan baa jiro, marti sharaf baa iga dambayso. Waxaan usoo istaagay oo keliya waxay tahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka madrasada Nasrudiin, in aan idinku hambaliyeeyo, isla markaasna aan idinku soo dhaweeyo xafladan loo dhigayo dufcadii koowaad ee fasalka form 4, halka dufcada shanaad fasalka sideedaadna ayagana loo dhigayo. Labada dufco ama labada fasalba waxaan leeyahay dadaalkii juhdiga aada bixiseen waan idinkaga mahad celinayaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka hadlay fadliga uu leeyahay barashada cilmiga.
Cilmiguna amba aqoonku waxaa weeyaan waxyaabaha ambiyada laga dhaxlay ayaa waxaa ah cilmi. Ambiyada lagama dhaxlin xoolo iyo dhaqaale iyo daaro waaweyn lagama dhaxlin. Waxaa weeyaan waxa laga dhaxlay ambiyada cilmi ayaa laga dhaxlay. Alculamaau warasatu lambiyaa buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Ambiyada waxaa laga dhaxlay, culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Ambiyadana lagama dhaxlin xoolo, lagama dhaxline, wa inamaa urithuu alcilma, cilmi baa laga dhaxlay. Cilmigaas faman akhadahaa akhada bixadin waafir uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Diinta iyo aqoontaasi ninkii qaata ee dhaxalka ambiyada qaata wuxuu qaatay dheef aad iyo aad u weyni badan ayuu qaatay.
Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay mar kasta in la dhiirigeliyo marka ardada heerar noocan oo kale ay gaaraan.
Haddii aan dhammaanteen xafladdan quruxda badan aan ogaan lahayn, waxaa u maleynayaa iskoolka laguma dadaali lahayn. Dhiirigelinta inay muhiim tahay waxaa laga yaabaa annaga Afrikaan ahaan inaan si fiican u fahamsanayn, laakiin reer galbeedka aaday u fahamsan yihiin. Waxay leeyihiin buug la dhaho, maxaan ku dhahaa, adi score iyo waxaasay ku qorqoraan, qof waliba dunidan wax cusub kusoo kordhiya. Marka qof kasta waa la iskaga qoraa wuxuu keeno. Waxay isleeyihiin haddii la dhiirigeliyo armaa wax un waxtar leh oo keena.
Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa munaasabadda kusoo bandhigay gabayo, nashiidooyin iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
وتنزل القرآن وتزلزل الشيطان وخطى الرسول الآن نورا من الأكواب، صلى الله على محمد.
Ogtahay in kitaabka lagu magacaabay Kitaabul Kabaa'ir inuu alifay Shamsuudiin Addahabi.
Ustaad Cabdulqaadir Axmed Culus oo maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa u hambaliyey dhammaan ardada ka qalinjibisay dugsiga.
Galabta xafladda qalinjabinta ardayda Nasrudiin, macnaha Nasrudiin Alaasaasiya wathanawiya, ardayda Nasrudiin ee dhammaysatay waxbarashada hoose, dhexe, sare ayaa waxaan maanta ugu hambalyeynaynaa, aan ugu guubaabinaynaa, aan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah waxay barteen in Ilaahay ku anfaco adduunyo iyo aakhiro. Ardaydan xaqiiqatan waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka qaybta dugsiga sare. Ardaydani waxaa soo galay juhdi iyo tacab aad iyo aad u dheer. Madarasada Nasrudiin, sidaa ogtihiin, waxaa la aasaasay 2008-da. Madarasada waxaa lagu aasaasay baahi heysatay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Argada. Alxamdulilaah, madarasada waxay soo saartay jiil fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan.
Bartay. Madarasadu waxay ka kooban tahay qeybo fara badan. Waxaa ugu muhiimsan qaybta Qur'aanka Kariimka lagu barto iyo farta, iyo qayb kaloo waxaa jirto culumta diiniga lagu barto. Madarasada waxay kale leedahay madaraso aasaasi ah, icdaadi leh, thanawi leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaystay cilmiga kombiyuutarka, waxaana ardada maanta qalin jibisay ay hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.